Qaar ka mid ah shaqaale hoosaadka garsoorka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ay ka gadoodeen imtixaan aan sharci ahayn oo maxkamadda sare ee dalka, xeer ilaalinta iyo garsoor ee kusoo rogay. Qaar ka mid ah shaqaale hoosaadka garsoorka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in danaha imtixaanka laga leeyahay ay tahay in booskooda dad kale lagu bedesho. Horey marka ay shaqadan bilaabayeenna ay imtixaan galeen, sharcigana ay soo mareen, balse imtixaankan ujeedo gaara laga leeyahay oo aysan ka warhaynin wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda cadaaladda. Ka shaqaale hoosaad ahaanna aanay dooneynin in imtixaan aan sharci ahayn ay galaan oo aysan hay'adaha kale ee dowladda galaynin.
Wixii sharci daraa shalay saa u diidnay, maantana meeshaan waxaa ugu fadhinaa inaa u diidno. Waxaa kaloo jirto in anaga nala balamiyey oo guddoomiyaha maxkamadda rafcaankana ballansaday shaqaalaheena inuu nala kulmo. Waxaa dhacday inuu guddoomiyaha maxkamadda sare noo soo galo oo noogu handado inay anagana maamulin guddiga shaqada iyo shaqaalaha, hadduu rabana uu shaqada naga saarayo, uu garsoorkana aan ka mid ahaan doonin ee meesha handadaad soo gaday ee soo gashay. Anaga waxaanahay dad xuquuq leh, dad waxaanahay shaqaale ah, dad waxaan ugu jiro maxaa la dhahay, xitaa hadday noqoto in shaqaale la qoraayo xaq u leh in la qoro.
Shaqaalaha halka jooga maanta waxaa isu keenay waxaa weeye imtixaan la yidhi waa la qaadayaa. Imtixaankaas oo shaqaale weynuhu u arkay, shaqaalaha halka jooga u arkay mid aan sharciga waafaqsaneen. Waa la isweydiiyey, waa la wada hadlay, waxaa loo arkay in uusan ahayn imtixaan sharci ah oo hadda shaqaale dowladeed laga qaadi karo. Waayo, shaqaalaha dowladda waxaa imtixaan laga qaadaa marka la qorayo ayaa imtixaan laga qaadaa.
Imtixaan weligeedba waa la qaadi jiray. Imtixaan waa soo marnay, process shaqaalahan soo marnay, guddi muxuu ahaa shaqaale raydaa jira oo processkooda aan soo marnay, oo anagu luuqluuq iyo kuma imaanin process qaldan. Processkii loogu talagalay ee shaqaale dowladeed uu maraan marnay, imtixaankaasaan soo marnay. Imtixaanka maanta la leeyahay waa la qaadaya, anigu ma garan kara wuxuu yahay, dana gaara iyo siyaasado gooniya laga leeyahay.
Waxaa meesha isugu kahay keena maanta waxay tahay inaan nahay muwaadiniin u shaqeeya dowladda oo la rabo iyagoo nool in la duusiiyo xuquuqdooda shaqo iyo shaqaale, iyadoo aan jirin dembi ay galeen oo ay ku weyn karaan shaqada.
Sidoo kale waxay madaxda dalka ugu sarreysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre ugu baaqeen in arrintan ay soo farageliyaan oo dulmiga lagu hayo wax ka qabtaan, sida ay sheegeen.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay in arrintan ay faragelin degdega kusoo sameeyaan. Howlaha ka socda garsoorka howla ma ahan runtii loo dulqaadan karo, waxaan dulqaadan karno ama yeeli karnana ma ahan.
Anaku dhibkayaga iyo walwalkayaga waxaan u sheeganaynaa madaxda sare ee dalka oo aan waraaqaheenu ku socdaan, siiba madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, ururka qaranka ee shaqaalaha rayidka dowladda, inay arrintaanu bal arkaan, soo farageliyaan, bal nala arkaan. Haddaan khaldan nahayna laga qabto, haddaan saxan nahayna haddee sidii sharciga uu qabay saxnaanteeda naloo daayo.
Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, arrintan waa inuu soo farageliya. Cadaalad baahsan aan lagu hayaa shaqaalaheena, waxaana laga dhigan oo dad aan xuquuq lahayn. Waa in xuquuqdeena ay ka hadlaan, maadaama anahay dad shaqaale oo xaq leh, waa in xaqeena laga hadlaa.
Ugu dambeyn kulanka ayaa waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed, sida uu akhrinayo Xasan Maalin.
Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa war-saxaafadeed ku saabsan imtixaan sharci darro ah oo ay qaadayaan guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeraryaha guud ee qaranka iyo garsoore Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe oo ka tirsan maxkamadda sare, oo aan waafaqsanayn sharciga shaqaalaha rayidka dowladda ee lambar 11, soona baxay 5-tii bishii 12aad 2006, ee qodobadiisa saddexaad 13aad iyo xeerka nidaamka garsoorka ee soo baxay 1962-dii iyo qodobka 109aad ee dastuurka kumeelgaarka ee qeexaya in dalacsiinta anshaxmarinta shaqaalaha garsoorka ay leeyihiin golaha adeeg garsoorka oo keliya, oo aan hadda dhisnayn muddo 6 sano ah. Haddaba annagoo ka duulayna sharciga shaqaalaha rayidka qodobkiisa 28aad ee sharciga 11 ee soo baxay 5-tii bishii 12aad 2006, Oo sheegaya in shaqaalaha ay diidi karaan amarada aan sharciga waafaqsaneyn. Waxaan baaq u diraynaa madaxda dalka oo ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ah madaxweyne ku yimid rabitaan shacab, iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo guddoomiyaha baarlamaanka, iyo guddoomiyaha aqalka sare, iyo guddiga shaqaalaha rayidka, iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan leenahay iyo guddiga cadaaladda baarlamaanka. Waxaan leenahay arrintan waa arrin sharci darraha oo cad. Waxaan ka codsanaynaa inay soo farageliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Shaqaaluhuna mar kasta waxay u taagan yihiin inay sifada sharciga ee madaxdooda amroos ay ku shaqeeyaan.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.